Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqaynteena fiidnimo ee xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Waxaanu caawa ku eegi doonaa guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku dhawaaqay go'aan wadnaqabad ku noqday, dhabarjebinna ku sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa kala shaqaynaysay doorashada 16-ka kursi ee Gado. Waxaanu idiin haynaa magaalo kale oo guddigu ay u iclaamiyeen in doorashadaasi lagu qabto, saameynta ka dhalan karta, Rooble oo qaadanaya go'aano qaraar oo muujinaya kuwo araxda looga jarayo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin weli waxa uu taagan yahay bannaanka xilli maanta la dhaariyey xildhibaanadii ugu badnaa ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka oo goobjoog ahaa fursadna loo siiyey inay ka dhex ololeeyaan xildhibaanada cusub, iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaado oo mar kale musharax ah oo laga dhigay agoon siyaasadeed oo qol ku xiran. Inta ka horeysase waxaan idinka dalbanaynaa.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelina, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Waa hagaag, aanu ku bilownay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey loo wareejiyo magaalada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedo. Guddiga ayaa sheegay inuu go'aankan gaaray markii uu arkay in laga maarmaan ay tahay 16-ka kursi ee taalla Garbaharey inaysan ka hari karin hanaanka doorashada dalka xilli maanta la dhaariyey xildhibaanada cusub. Waxaa sidoo kale la sheegay inay caqabadaha amni ee ku horgudban ay yihiin inay doorasho ku qabsoonto Garbaharey, islamarkaana maamulka Garbaharey ay diideen xubno ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kuna tagaan booqasho loogu kuurgeli lahaa in la hubiyo xaaladda amniga magaalada. Guddiga ayaa intaasi ku daray in go'aankan ay qayb ka ahayd markii uu arkay cabashooyin beelaha kuraastoodu taallo magaalada Garbaharey. Marka guddiga uu garwaaqsaday in aysan suuragal ahayn in doorashada ay ka dhacdo magaalada Garbaharey, waxaa laga maarmaan u noqotay in meel kale oo dadka u dhexaysa amnigeeduna sugan yahay la helo. Guddiga waxa uu go'aamiyey in doorashada Garbaharey laga bedelo laguna bedelo doorashada in lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa dadaallo iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay wadeen shacabka iyo maamulka gobolka Gedo qaybtood, kuwaasoo la xiriiray in magaalada Garbaharey lagu qabto doorashada. Inkastoo si guud shacabka gobolka Gedo aanay culays badan ku ahayn in degmo ka tirsan gobolka Gedo laga bedelo doorashada oo loo bedelo degmo kale, haddana arrintan waxay saameyn siyaasadeed ku yeelanaysaa madaxweynaha xilkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo muddadii sanadkii dheeraadka ahayd ee ay jiitamaysa doorashada ahaa marakudheg la xiriira kuraasta doorashadooda ay loo asteeyey magaalada Garbaharey. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay soo afjarayso caqabado badan oo hareeya doorashada kuraastaasi. Beesha caalamka ayaa u muuqataa inaysan aabateed badan u hayn khilaaf kale, iyadoo ay doonayso in hore loo socdo. Waxaana muuqanaya in reer Geda ay kala doortaan inay doorashada ka haraan iyo in 16-kooda kursi lagu qabto degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu sheegayaa inuu u qaaday inuu ka jawaabo kadib markii uu xal u waayey caqabado iska soo horjeeda oo u dhexeeyey maamulka gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe, tii oo ay jirto in saraakiil ka tirsan NISA ay weli si dadban gacanta ugu hayaan malafka gobolka Gedo, kaasoo hogaaminayo Cabdulaahi Aadan Kulane oo ah xildhibaan dooran oo aan weli qaadan shahaadada xildhibaannimo, welina ku sugan gobolka Gedo. Lama yaqaan ilaa iyo hadda sida Villa Soomaaliya ay arrintan uga jawaabayso, iyadoo golaha wadatashiga qaran hadda ay u muuqato xaaladooda inay faraha ka baxday oo ay arrinta hadda kusoo biyo shuban doonto guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, sida khudbaddii uu maanta dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, munaasabad lagu dhaarinayay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ayaa ka dhacday Muqdisho, iyadoo oo guddoonka labada gole ay la wareegeen labada xubnood ee ugu da'da weyn labada aqal, kuwaas oo kale ah Senator Gaagaab iyo sidoo kale xildhibaan Dhabancad, kuwaas oo noqday xubnaha ugu da'da weyn labada gole ee baarlamaanka. Waxaana hadda ay yihiin guddoonada labada aqal ee baarlamaanka ee sida kumeel gaarka ah usii hogaamin doona labada gole ee baarlamaanka.
Waxaana isla maantaba ay shaaciyeen fadhiga ugu horreeya baarlamaanka inuu qabsoomi doono maalinta Sabtida ah ee na soo aadan, taas oo lagu magacaabi doono guddiga doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamanka, inkastoo fadhiyo kala duwan ay yeelan doonaan. Guud ahaan waxaa caawa intaas kusoo gabagabeynaya falanqaynteenna iyo xogaha qarsoon ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee xilligan aan idiin soo tabinaynay. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan like garey oo sii share garey si aan u helno xubno kale oo adiga oo kale ah oo nagu soo bira. Daawada, haddii aad tahay mid hore noola joogay oo ra'yi noo haya ama mid nagu cusub, fadlan qaybta hoose ee commentiga noogu reeb fadhiintaada. Mahadsanid.